Lacagta Maraykanka maalintii uga baxda dagaalka Iiraan waxay kor u dhaaftay 40 bilyan oo dollar. Waa khasaare ba'an oo Maraykanka ka soo gaaraya dagaalka uu kula jiro Iiraan. Dhinaca kale, Trump wuxuu niyadjab ka muujinayaa dagaalka uu ku qaaday Iiraan, isaga oo meel cidlo ah taagan. Wuxuu goordhow ku dhawaaqay in uu aad uga niyadjabay wada shaqayn la'aanta Spain iyo Ingiriiska oo diiday in dhulkooda loo adeegsado weerarada Iiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka oo habeenkii afraad socda, duqaymo lagu garaacayo dalalka Khaliijka iyo Iiraan oo awooddeeda sare u qaaday. Soo dhawaada, muuqaalka share garee, aragtidaadana nala wadaag. Habeenkii afraad Bariga Dhexe waxaa ka socda dagaalkii ugu xoogganaa, iyadoo Iiraan ay sare u qaaday weeraradeeda. Maraykanka iyo Israa'iilna iyagana waxay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha Iiraan. Maraykanka khasaare ba'an oo dhinaca dhaqaalaha ah ayaa ka soo gaaraya dagaalkii uu ku qaaday Iiraan. Telefishinka Ruushka ee RT ayaa ku waramay in qarashka maalintii uga baxaya Maraykanka dagaalka Iiraan inay kor u dhaaftay 40 bilyan oo dollar, iyadoo warbixintu sheegtay sii socoshada dagaalka in qiimo badan oo triliyoono dollar gaaraya inay uga baxayso Maraykanka, dhinaca dhaqaalahana uu yahay waxa u dambeeya ee saamaynta ku yeelanaya dagaalka si loo joojiyo. Maraykanka durba wuxuu dareemayaa xanuunka dhaqaalaha uga baxaya maalintii dagaalka Iiraan. 40 bilyan oo hal maalin dagaal ku baxda waa lacag aad u fara badan. Waxaad ogtihiin in qiimaha shidaalka uu sare u kacay, maadaama Iiraan ay ku dhawaaqday in Marinka Hormuz ay xirtay, sidoo kalena ay beegsanaysayba maalmihii lasoo dhaafay kaabayaasha dhaqaalaha ama ilaha wax soo saarka shidaalka ee dalalka Khaliijka Carabta. Markaan taas ka soo tagno, Maraykanka waxa uu niyadjab ka muujinayaa dagaalka Iiraan uu kula jiro, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay maanta inuu aad uga niyad jabay wada shaqayn la'aanta Spain iyo Ingiriiska xili Maraykanka uu ku jiro dagaalka Iiraan, isagoo ku dhawaaqay inuu Maraykanka joojinayo dhammaan xiriirada ganacsi ee uu la leeyahay Spain oo diiday in dhulkeeda loo adeegsado weerarada Iiraan. Tani marka waxay ku tusaysaa in Maraykanka qorshe la'aan dagaalka uu galay, isla markaana meel cidla ah uu taagan yahay. Iiraanna waxay hore u sheegtay in Israa'iil ay ku qaladay Maraykanka in dagaalka uu soo galo ama Iiraan uu weeraro. Xaaladda waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso. Caawa Iiraan waxay garaacaysaa qaar ka mid a dalalka Khaliijka sida Baxrayn, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo sidoo kale Kuwait, iyadoona khasaaro xoogan weeraradaasi ay geysanayaan. Wixii faahfaahin ee soo kordha wada socon doontaan.